Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay howlgalla ku qaadeen toga Miraale ee gobolka Bari ee duleedka ka ah buuraleyda Calmiskaadka ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay bilowday howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo afmeerayo ururka Al-Shabaab, kaasi waa ururka Daacishkaasi oo lagu la magac baxay Hilaac, oo noqonaya howlgalkii ugu dambeeyey sida uu ku dhawaaqay bilo ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saraakiisha hogaamineysa dagaalka howlgalka Hilaac ee lagu qaaday toga Miraale ee ciidamada Puntland ay ku qabsadeen deegaano door ah oo ku yaala ee duleedka deegaanada buuraleyda Calmiskaadka ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen fadhiisimo hor leh, iyagoo markaa sheegay in saraakiil ka tirsan ee kooxda arxalnaawayaasha ah ee Daacish ay ku qabteen dagaalka, qaarna ay ku dileen. Waxay sidoo kale sheegeen in sanad iyo hub tirabeel ah ay kusoo bandhigi doonaan guud ahaan ee waa dhowaan miidiyaha, sida ay la wadaageen warbaahinta gudaha. Maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba howlgallo qorshaysan ka waday dhulka buuraleyda ah ee Puntland, gaar ahaan gobolka waa gobolka Bari ee Calmiskaadka. Sida ee muuqanaysana waxa ay Puntland ku adkaatay dagaalkii ciidamadii Carabeed ee Daacish ee kasoo duulay dalka Yemen iyo guud ahaan ee ciidamadii kasoo gudbay gacanka Cadmeed ee Daacish, kaa oo ah halka ugu dambeeya ay ku sugan yihiin Daacish, sida warbixinta lagu xusay.